Way ta xanuunka ku hayaa muxuu yahay? Midgaan aan talin jirin baa taa, weligiin aan tala loo dhiibin. Waxaan talin jirin hadday taliyaanna waxaan tegi jirin baa taga. Midgaan baa taa aan weligiis xil loo dhiibin oo gacanta bidixdaa lagu salaamo, salaantan aan laga qaadin. Kabtaa cunno lagu saaraa horyaa. Baxdhal bacanta, baxdhal bacanta, jani maa isku jifina, jani maa isku jifina. Adiga daniba laba jareer baa tihiin. Cid ina taqaanana ma jirto, cid ina salaanto salaanta ina ka qaadana ma jirto. Nya sida nasabkii maad u dhaqantid oo ummadda ciddaa siyaasad isku haystaan siyaasadahaaga wadatid. Way aad uga dhigatay Puntland badani uga dhigatay. Dani baa adeer ah, cidna yeesa Puntland ka hadlin. Puntland qofka ka hadla, Puntland qofka ka hadla waan ka soo xiranaya. Or dadka ka soo xiro, qolo soo furo oyde. Bal ciddaa wax kaga bedeshay. Haddaan kuu sheegayaa, 24-ka saac qolkayga wuxuu u furan yahay in Puntland looga hadlo.
Laa ilaaha ila Allah.
24 saac Puntland baa laga hadlayaa, BSF baa laga hadlayaa, BMBS oo caana maraaciyaa laga sheekaynayaa. Deni iyo intuu muddada joogay waddanka inuuba la haray baa laga baalkeenaya. Sidii gabar carootay Puntlandtii hooyada federaalka Soomaaliya ahayd.
War waa fogaatay, waa soo noqdee ma?
Hooyadii federaalka Soomaaliya Puntlandka ahayd
Labiyo labo, labiyo labay hadleen, iska gala marka muud labadiinuba iska aamusa.
Okay,
Ah, naga tur marka
baa laga hadlaya.
marka waxa yar kaadiye, marka waxa yar kaadiye, wax yar, wax yar.
Waa dadka dadka laguma Aniga janna igama ii kaadinadeer.
Siciidow, sii daoy. Siciidow, maygaas iga fogow.
Okay, marka muudi
Carruurta
Aniga janna igama soo horeysanayo.
gala, marka muud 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 muud.
Aniga janna meel lagu soo cararo, aniga meel qabowa lagu soo cararo igama agtaallo.
20 toos 20 waa soconaya mayga
Marka muudi gala, muudi gala, muudi gala, muudi gala, ah, muudi gala.
Ha soo soco. Adaa ka faa'iid.
Bismillah, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa gogoosateen, cabaar baa isku tuurtuurteen. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo. Horta ciidamada B S B S F M iyo B S
Siciid yeeli maayo. Ninkaa isagaa ku horreeyey. Waa qaatay, wuu qaatay.
Laba mar iyo laba mar buu hadlay.
War aniga iskula hadlin, wiilka diraada, wiilka diraada la
ninkaan adaa weeraray, ninka adaa weeraray, asaa ugu horreeyey.
Wallaahi baan lala
soo doonan.
Saa
baxsanay Siciidow,
Adaa horreeyay, anaa jawaabaya niyo.
ugu horreysay ninka adaa weeraree.
waa lagu soo wacay.
Adaa isoo weeraray aniga.
Maya, annaga
Waan jawaabaya haddana haddaa qaadatid.
Siciid mayga ii sii daa.
Boqorow aan hadlo, boqorow aan hadlo, ii kaadi, may waa ku siinaya haddaa rabtid.
Maya, mayga ii sii daa, hadalkaagu waa damaynaya.
Horta bali dhegeyso, bali dhegeyso, horta hal mar,
Maya, waa
Sii daysi inaad
hal mar,
ku
arda meesha doona haba gaara
hal mar
dhegaysanaya, Siciid, mayga ii sii daa.
caawe.
dhegeyso, hal mar, hal mar dhegeyso boqorow.
Anaa xog.
Siciid, la baxsan maysid midgaanka midgaanku dhalay.
Boqorow, boqorow dhegeyso, may waa ku siinayaa, bal boqorow dhegeyso horta, bal dhegeyso.
Odaygii sodog uu ahaa, odaygii daaroodaa sodog uu ahaa.
Horta boqorow i dhegeysada, kelmadaan dhehe.
Ah.
Waa ku siinayaa mayga, i dhegeyso. Fiiri, annagu waxaanu falanqaynaynay ciidamada BSF, annagoo ka hadlayna baad noo timid, adaa weerar ku qaaday.
Siciidow inaad
Aniga
Codkaagu waa hooseeya Siciidow, codkaagu
Siciidow u sii daa.
Ha,
Siciidow, Siciidow isu kaayidaa inaad adeero.
muxuu hooseeya caawa?
codkayga ma hooseeya?
Isu kaayidaa inaad adeero.
Hadda ma lay maqlaa?
10 jeer oo dambe ha qaata, isu kaayidaa inaad adeero.
Hooseeya.
Ha, marka Marya mar
Ah, laakiin waa hooseeya markii hore
Isu kaayidaa.
fiiri, Marya mar, Marya mar baan ugu celinayaa, dhegeysta, Marya mar baan ugu celinayaa. Hadday saa tahay xaaladdu ay adkaatay, waxaan rabaa, fiiri, kuma dambaysid haddeer ma aan kuu sheego.
Anaa ku damaynaya, isagaa ka horreeyey oo caytay.
Adaa ninkaas weerar ku qaaday.
Wallaahi anaa ku wallaahi anaa ku damaynaya.
Boqorow, boqorow, i dhegeyso inaadeer, dadkaa meesha fadhiya oo dhan markhaati bay ka yihiin.
Isagaa reerkayaga iyo dadkayga ciidankayga ku socday. Waa dhegaysaniyo.
Maya, asagoo i dhegeyso inaadeer, lama kala gardarnaado.
War
Imaqal, imaqal, imaqal boqorow, horta mayga waa ku siinayaa horta.
Siciidow, qolkan hadduu noqday qol aa dad ma dhegeyso.
Dee inaadeer imaqal, dee horta bal aan kala helna hadalka. Annagoo fiiri, annagoo BSF falanqaynayna oo ninkaa BSF falanqeeyey, aniga asagaba war horta bal imaqal dee aan
War Puntland buu caayay, ciidamo badan buu caayay
Weliba weliba wuu
hadle.
BMF aana caayayne.
ammaanaya, wallahi weliba wuu ammaanaya.
Horta bal imaqal dee inaadeer aan hadle. Boqorow, mayga waa ku siinayaa, hal mar kelma aan dhehe, isu qoodha xerada. Fiiri, annagoo falanqaynayna iyo ukaadi, ukaadi brono abti, ukaadi abti,
Maxaa ka tahay baa dhalbo xuntoon gacanta lagu salaamaad ka tahay midgaan. Puntland baa wax lagaa weydiin karaa adiga.
War balukaadi waxa kugu soo socda aad og tahay baa dhulbaanta waad ogtahay kuleylkooda.
abti ikaadi. Okay, kelmadda aan dhaho, kelmadda aan dhaho, waa ku hordhigayaa. Fiiri, Marya mar baan igu celinayaa, Marya mar, Marya mar baan igu celinayaa.
Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ku soo xiray. Hawiye oo dhan baa dir oo dhan baa ka ooyeysay.
Dhegeysta, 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 Marya mar baan igu celinayaa.
Adeer
Waxaan rabaa xaaladdu markay halkaa marayso ee taage bal waxa yar ii kaadi,
Yaa dir iyo waxaa ka sheekeynaysa iyo hawiye iyo kala sheekaystay marka.
Nin baa meega igu hayee
war bal ukaadi saa,
Midgaan midgaan dhalay.
muudgala den iyonu ismaqlo.
Biyo maal baa walaalkaa jareernimo cid ku caay mayso.
wax yar ii kaadiya marka, i dhegeysta marka, hal mar i dhegeysta.
Adab iyo
Maygaas waa inugu soo celinayaa labadiinaba. Liibaanow, annagoo falanqaynayna ciidamada BSF, aniga iyo ninkaasba adaana weeraray. Anigana waxaa tiri xuduudiiba waa iga saartay Puntland oo Etoobiyaan baa tahay, anuu meesheedaasaan joogayaa. Ninkaasna adaa weeraray. 10 daqiiqaan kuu soo celinayaa, asagana 10 daqiiqaan u soo celinayaa, asagaana mayga kaaga dambeeya. Halkaas markay marayso ay xaaladdu xumaatay, hawsha ayadoo halkaas socoto, waa inaga furayaa taageerayaasha BSF qolka u kireeya BSF. Libaax soy soy ku dhufta, libaax ku dhufta, si calamada BSF waxa wato oo dhan intii loo soo qaado BSF loogu dabaaldego. Adkaatay, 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 adkaatay.
Siciidow, Siciidow, horta ula jeeda may Siciidow horta ula jeeda may dhegeyso Siciid ula jeedada ma Siciidow ula jeedada leedahay horta waa wadataa.
Siidaa boqorow marka, boqorow siidaa. Boqorow adaa fiiri, 10 daqiiqaan ku siinaya, 27 27 27 baa
Ma qorka horta anagu ma qorka horta anagu naga furaa iyo ciidamada iyo systemka ka furaa, ma garatay? Dowladda Puntland anigu afaye afaye
Adigu yaa tihiin? Yaa tihiin adigu?
Adigu systemkee leedahay marka?
Puntland buu ka furaa.
Adigu yaa tahay? Annagu naga furnaa maxay tahay?
Systemkee leedahay marka?
Yaa tahay adigu?
Dhegeyso, madaxda lagu ragga lagu caayay aniga tolkaya buu ahaa BMBF ka loo tubaraacay, waa aniga tolkaya baa haysteen adeer loo tubaraacay.
Riyaa la yaqaan.
Dhegeyso, Iyo kuwa
Yaa BMBF u tababaracay? Anigu ciidamo ka hadlayna.
Qolkaaga waa caadayste. Hadda ayaana wadna Yacquub Siyaad oo dumar caaya baad ooda ka qaaday, maantana dir baa ooda ka qaaday.
Caana maraaci.
Okay, marka muudgal, muudgal, Barono abti, muudgal. Okay, timeka waa ku qabtay, siidaa.
No, no, muudgal. Khaniiska khaniisku dhalay.
Maraaci soo qoro, caana maraaci soo qoro, caana maraaci.
Daarooda gaal Fareertiisii la dhashay iga geli.
Barono abti, muudgal, fiiri.
Gal.
28 baan ku siiyey, dhegeyso hadda. Boqor 28, 28 baan kaaga bilaabay iyo 38, 10 daqiiqo.
Allah adiga aabaha ku Siciid, labadana inoo taallaa, maygayga meel buu yaalay, dhegeyso, labadana wada hadlay.
10 daqiiqo. Maygaa qaa sida.
War Siciidow, dhegeyso.
Caana maraaci soo qoro, caana maraaci, caana maraaci. Caana maraaci.
Barono abti Maamuudii gashi, ilaahay aan kugu dhaarshay, mayga oo ku horkeenaya mudiga. Okay, 10 daqiiqo haysataa.
Dhegeyso. Siciidow, ma Siciidow, ma maqlaysaa?
Boqor, siidaa. Ha.
Ma maqlay?
Nacaladka nacalad ku dhalay, mayga jiid ayuu ku dul sheekaysan ama aniga isii muxuu la qaylinaya?
Siciidow, muudgal ninkaas.
Jiid mayga, jiid mayga, midgaan midgaan ku dhalay.
Barono muudgal. Barono muudgal, ninka mayga
Hadal ama may ka bax.
Midgaanka bidixda lagu salaamo.
Hadal midgaan iyo midgaan ku dhalay, bidixda lagu salaamay, kabaa cunnada loo saaro. Taciina, taciina, ma BSBF BSF baa adiga lagu dhahaa? BSF baa laga hadlayay wanaageede, annagaa naloo tabaraacay buu ku leeyahay.
Barono dee mudiga.
Hadal midgaan iyo
Barono mudiga. Okay, iyo 29 iyo 29 iyo 29 waa ku bilaabatay.
Anaa shaxaadka siiya sigaarku dadka ka baryaa. War gal waryaa. Gal muud.
Qaado timeka sida.
Gal waryaa. Waraa Siciid dhegeyso, may Siciid dhegeyso.
Boqor, sida. Ku maqlaya, sida.
Qolkaaga dadku way arkaan, dhinac buu ka raran yahay. Dhegeyso, may maqlaysa? Adaan kula hadlayaa horta, maygayga waa midgaanka usoo jeesanayaa. Adaan kula hadlaya, toos baan adig kula hadlaya. Qolkaaga dhinac buu ka raran yahay. Anigu niika ma aqaano, dagaalna waa aqaan, nabadna waa aqaan, cawlaad raagtana waa leeyahay, nabad raagtana waa leeyahay. Niyo horey baan kaa indhaha kaaga laliyey adeer, dad tolaynuna oo faamile qolkaaga inta lagu caayay aad iiga tuurtay, aad ogtay meesha arrinteenu gaartay. Haddan meesha tan dad ehelkiyaa lagu falanqaynayay iyo arrimaha iyaga system baa lagu falanqaynayay, dir baa ku falanqaynaysay. Aniga haddeer waa lagaaga damay. No, qolku anu iga furaaniyo. Haddaan dowladda Puntland loo aadan cid u hadlayn, anaa u hadlayo. Dowladda Puntland buu ka furaa qola kan. Dowladda Puntland anaa afhayeenkeeda TikToka, cid igu qabsan kartaana ma jirto. Idhegayso, haddaad leedahay qolka waa ku unsanaynaa, anigu laandheera laandheera dhalay baan waan iska degaya. Wuxuu yidhi aqalka gudihiisa boodbooday mar unban banaanka kaahel. Waa aqaana anu meelaan wax ku dhabo iyo meelaan dadka tunka ku qabto intaba waan garanayaa inaad
Duushaabaa iskale hadal ergaas.
Wargalniyo, wargalniyo, iska galhaaye.
Time baa ninkaa u hayaa, muudka gala.
Ma duusha haddaan oranaynaa, hadda meesha lagaga xiran yahay haddaan oran doonaa haddii diraa lasii waday. Dhegeyso, dhegeyso niyo, waxbaan kuu sheegaya haddaba. Siciidow, mayga anaa ku damaynaya gardarrada, anuu dadka ma gardaraysto. Ninkaa waad noo sii daynaysaa. Haddaad la baxsanayso waa arkaya taleefano qolka dad baan u kiraynaya, taleefano kusoo gala waa arkaya inaad waan aqaana anu systemka nin la khaldamaayo. Ee dhegayso, nin caloolgalkaaga og haatan siciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono baa leeyahy. Anugu mayga waan jiidi karaa, ma garatay? Laakiin maygu system buu leeyahay. Dhegayso, mayga anaa ku damaynaya, yaan la iga hoos hadlin, waana ku damaynaya labada waa inaad
War timekaaga waa kuu socdaaye, niyo maygaan qaado, hore u soco boqor, iskala bixi.
Waayo, iska wada qolkaaga Siciidow. Waa qolkaaga dhinac buu ka raray. Anugu sidaa may kuma qaato dee. Siciid, dhinaca baad ka raran tahay, niikaa wadaa, niikadaadana wado, waana inoo colaad wuxuu.
War Liibaanow, lama kala gardarnaana inaad waad hadlaysaa, maygaaga waa haysataa, hadal.
Madax Daro isku sameeyay leedahay niikayada diro wariya aniga
Maya, maya, hadda u bilow Siciid, maadaama adiga uu kula hadlayay.
Siciidow, mayga anigaysii marka. Siciidow, maygaysii hadduusan mayga rabin marka.
Hadda may soo kaadi, hadda may soo kaadi.
Si xaqaaniya mayga ma ii siinaysaa oo si caadi ma u qabanaysaa mise kaaga
Bronze, bronze,
War mayga soo ma haysatid oo kuma hadlaysid maskaxdaada aad
midgaan dhalay baa toor iska qaado.
Cirsiyow, fiiri nio, ninka la
Kuma siino, kuma hordhigin Liibaano, ma hadash.
War waad niikinaysaa.
Horta nio laba kelmood ma dhahan, nio.
Mayga ma ku damaynaya?
Liibanow.
Yaa u niikinaya?
Liibanow, may maqlaysaa?
Waa niikinaysaa oo wallaahi waa niikinaysaa oo futo weyn baa noqonaysaa.
Liibanow, may maqlaysaa? Liibanow.
Nin kaa gabanaya.
Warar Liibanow, may maqashaa?
Ma ina kaa gabanaya moodo aniga dad kaa baqay moodo fiiragaan. Waa niikinaysaa ninka saddexaad noogu qayraysaa mayga oo ma ku damaynaya mise waa kuu fasaxay, waa kaaga degay qolkaaga? Labada ay kala sheeg.
War 10 Hadal Liibaano, lama kala gardarnaan.
Ii sheeg dee sicada qolka leh.
Liibanow, may maqashaa? Liibanow, may maqashaa? Laba kelmood ma
Ma hadash.
Haa.
Mayga aduuba ku hor yaalaa, ma hadash.
Liibanow, niyo meeshaan horta waxbaa lagu falanqeynayay. Haddii arrintii lagu falanqeynayay aa ka booday, dee meygaaga waa qaadanaysaa. Nin baana hadda googoosanaysa inuu is haysteen hawshaan horeydaada usii waday. Hadduusan ninkaan meyga rabin, asaga ka hadlaaya dee. Ninkaan Siciid laba nin.
Halkaasaan ka
Marka hadalkaaga qaado.
43 nadiifaan soo dhigay.
Nimankan dhalinyarada ah, Xirsi iyo Deeq, niikada joojiya oo labadaa nin isaga dhex baxa.
Qofkaan saaranahay dee moogta meeshan masaajid maaniyo.
War muud gala niyo, rag baa wada hadlaya, rag
War hadlaynaa waraa meesha.
Maya, maya, Xirsi ma hadli kartid.
Qabashadaada leeyahay.
Muud gala, muud gala.
Naclad baa ku dhashay.
Wareer
Meeshan jeel ma hadda hadlaynaa niyo.
Ilma adeerayaal maamuud iyo gashaan dee meelaha ina daadiya hartaan aan isxushmayno. Okay, may maqlaysaa boqorow Liibaan?
Muudkii bay geysida.
33 baan meegaa kaaga bilaabay, qaado inaad 10 daqiiqo.
Muud Yaanay usoo hadduu ka soo baxo midgaankasina waa Qofkii ka soo baxa waad iigu daraysaa.
Cidna kaama soo bixi karta. soddon iyo saddex daqiiqo Daasiid.
Yo, horta maanta waa adduun maanta aan Gaadsan wada googoosanayno. Gaadsan iyo bah Dhulbahantaan u googoosanayna, waad garanaysaa. Gaadsan ninkii la oran jiray wuxuu walaal la ahaa odagii Daarood ahaa, gaal fareentiisa ninkii la dhashay wey. Midgaankii midgaanku dhalay oo la dhashay buu ninkani la dhashay, ma garat? Waa Gaadsan qabiilkiisu iyo bah Dhulbahantaan u googoosanayna. Taa qora, saddex siyaasi buu qabiil ka sheegtay isagoo Gaadsana. Cabdicaluuq Ibi Australia la jooga, xagee ku noolyahay, ma garatay? Teedhin kaabis buu wadaa niyo, teedhin kaabis oo habeen walba isagoo lasoo faray dhinacyadu dhiigayaan oo lacagta lagala cararo ayaan maalin walba dariiqa ku arkaa niyo. Waa tagsiila ninku ku faanayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igu yeer anig, ma garat? Tolomarin aeroport baa haddeer feer ka sugaya oo uu taagan yahay iyo oday dhinto Cabdicalu iyo ciidanka guulwadayaasha keetana lamaba yaqaan. Horta waa waxaa nala hadlaya niyo oo qolka maanta nagu sheekeynaya. Ya nin abaday halkuu maray waa ula ekoonatay. Xarfaa aabbahay joogi jiray, aabbaa xarfo wuxuu u joogi jiray, waa ka tugsan jiray. Cid taqaanaana ma jirto, annagaa kule qabiilla ma lihid, nacallaa ku dhalay, cid laguu caayana ma lihid. Inaad dadka falanqayso oo ku dhex dhuumato bilaa qabiilkaa kuu sheegaya tunkaan ku hayaa, bal magaalahan kuu dilo maanta sheeg. Alibaa dhumaanta waaba garanaysaa siyaasiyiinta ay leeyihiin iyo xildhibaanadooda iyo Dani baa garanaysaa, anagoo kumaba garanayno. Hablaayo hablaawo u dhalay cid aatay garan mayno. Maalinba qabiilba dir aan jirin baa maalinba dhalaa. Isaaq baanu walaalanahay, Ciisaan magaloo dir baana la yidhaha, magalooti dir, madaluu dir baa la yidhaha, futadalool dir baana la yidhahda. Waxaa tahay laguma yaqaano. Nacalla aabbaha ku yaal, bidixdana waa lagugu salaamaa, kabatolena waa tahay, qabiilla malihid, qolkana dhuumashaad iyo inaad kaaya isbartaad usoo gashay niyo. Puntland haddii wax lagaa weydiinayo maxaa ka tahay? Qofka wax laga weydiinaya weynu wax ka yihi. Adiga qabiilkaaga Puntland muxuu ka yihi? Adaan ku weydiinaynaa. Ma degan tahay? Maya, waxba kama ahayd. Xitaa Soomaaliya aan lagu xasuusan. Annaga eeg, ninka Soomaaliya ka dacwoonayso maanta wuxuu xiran tahay baa nahay. Kan adeerkaa Muuse Bixiyaa sheegayso ka dacwoon Ismaaciil Caloolka, Ismaaciil Dhalaaye ninkuu ka dacwoonayaan hayniya yaanahay anigu ninka Soomaaliya furayaasheedii jeebka ugu jiraan oo leeyahay war haddaan ninkaa loo yeerin dariya Soomaaliya waxba kala socon maayaan baana haye. Adiga yaa ku weydiiyo ku xasuusta inaad nooshahay, inaad jirto, inaad qabiil tahay, ma garatay? 4.5 ka macaawaad kasii hooseysaa niyo, 000.5 baa tahay niyo. Jareer baa cid kama waraa, Biyomaal baa walaalahay, ma fahanta? Ha inaad maanta o dhan uunsanayseena waa kaa lay sheegay. Adiga waa ku gartay, waa lagu soo kiraystaa qola kan in ubax kugu dhaco, in kab lagugu tuuro, in ay lagugu dhufto oo aad $50 kaga degto baad usoo fuushaa. Waayo reerkaaga qolna ma furtaan, qabiilla maaha, bidixna ma lihid. Halkanaad soo gashaa, laba nin baad is haysaan, haa, Bahdir baad is haysaan. War Bahdir iyo haddaanu qabiil kale is hayno, adigu maxaa ka tahay? Ma dirtaad maqashay? Idinku eeg meesha qabiilooyinku wax kaga faanaan, waxaad kaga faantaan reer hebel annagaa dhalay. Ha, reerka keliya waxaad tirahdeen qabiil ah oo waxaad tihi reer hebel annagaa dhalay. Wixii marka magacooda diri soo gashaba waxaa moodaysaa inaad walaalatiin. Ale midgaan midgaan dhaleen qabiil lahayn baa tahay. Waaya meeshii eeg reerka keliya oo islaamaha tirsadaa tihiin, ma garatay? Oo qabiil ka dhigtanayo reerkaasaa tihiin. Marka waxbaan kuu sheegayaa aniyo, annagu qabiilkaagana ma naqaano, aabbahaana ma naqaan, adigana kuma naqaan. Neef xunoo baadiya baa tahay niyo. Ya waxaa geeli hashi geela ka tagta geelkan u tagay afartaba dablagasaar waa abaahib yeeshaan niyahow. Ceesaan baadiya ma gartay? Orgi baadiya baa luuqa ku dhaba baa waa lagu dhabayaa maanta, dhegaha lagu qabanayaa. Nacalla adig iyo aabbahaaga 15aad ee naasaha waaweynaa ku yaal. Ceesaan baadiyaa tahay, orgi baadiyaad usoo gashay, waana lagu dhabayaa niyo, dhegahana waa lagu jaraya, runtana waa laguu sheegay. Cabdirabbi waa caana maraaci, caanaha futada laftooda futada lagaaga shubaya adig, caanaha laftooda baa futada lagaaga shubayaa niyo. Midgaan iyo midgaan ku dhac. Waxaan u sheegay Puntland cidda aanu kala doodayno oo aan arrimaheeda u furayna, aniga waa ninka Puntland deegaanka ka ah, waa ninka xilka ku leh. Ha ila doodo qof reer Puntland, laakiin adoo gaadsan ah Gaadsan ilaaba Gaadsan iyo Gabooye waa walaalo. In adeer gacali, annaga runta kuu sheegay, waxba kama tidniyo. Gabooyaha kaaga xuquuq badan Puntland. Gabooyaha wasiire ku leh, xildhibaano ku leh, adigu waxba kama ahayn Puntland niyo. Soomaaliyaadan xitaa ka ahayn, deegaan baadan lahayn. Bal hal magaalo iyo hal gobol oo caawa aan kuu dilo oo aad deega xil ka qaadato noo sheeg, aan kula kaftanay. Nacalla adigii aabahaba ku yaal. Abti baa leeyahay, abti baa leeyahay, war abti baa leeyahay. Nin qabiilihi ma dhahoniyo. Haddaadan qabiil aad leedahay, maxaad noogu dhex joogtaa? Abti baa leeyahay, abti baa leeyahay, maxaad noogu dhex joogtaa meesha tan? Rufiyaani baad u joogtaa niyo, waana lagu wasayaa meesha tan, waxbana kama tid. Puntlandna rag baa iska leh oo difaacda oo Ilaahay siiyey niyo. Gaadsan iyo mid kale toonan waxba laga weydiin maayo. Kuwii kaa waaweynaa ayaa dacwoonaya oo Muqdisho ku xirxiranayo. Allaaba waa adigoo baroon xarfaah agarad. Amniga Puntland baa la sugaa. Amniga Puntland, amnigeeda iyo inaan amnigeeda la sugin, adiga wax kaa qusayaa ma jiraan. Wasiir kama tid, xildhibaan kama tid, agaasime kama tid, deegaan kuma lihid, aabba kuma degana, hooyo kuma degana. Maxaa Puntland kaa gala? Haddaad dhahdo dadka ka tuugsadaan ka mid kahay, dee tuugsada ka ahaw niyo, tuugsada ka ahaw. Marka balcaawa Gaadsan waxay sheegatay, wuxuu yidhi Cabdicaluuq iyo Cabdiraxmaan Ibi, anigana Dani buu ii sheegay iyo nin kale isagu uu sheegay iyo xildhibaan bay beri qaateen. Ilaah baan idinku dhaarshee, baa Dhulbahante Cismaan Maxamuud bay sideed jaran jaro hoos uga degtaan, ma garata? Odagii Daarood ahaana 30 iyo dhowr bay hoos uga degaan, ma garata? 30 iyo dhowr bay hoos uga degaan. Iyo Gaadsan oo odagii Diraha la dhalatay baan u gogoosanaynaa. Saddex buu sheegtay, aniga wuxuuba igu sheegay saddex. Inaan marka weligaa marka nin dira bal oo adigu meel xakuma oo madax ah oo maanta laga haybaysto ama sarkaala ama laga dacwoonayo, bal noo sheeg adigu. Caawo qabiil baa tahay, caawo bal noo sheeg. Ma sheegi kartid dee. Mana lihid. Bidixdaa lagugu sabalaabaa, nacla adigii aabbahaaba ku yaala. Deegaanadaadii aad nasabadda u sheeganaysay ayaa la isku haystaa. Maad faalayso Marka iyo Baraawe, maad faalayso reerka keliya 500 oo askari maalin ay Habargidir ka dishay baa tahay. Aawey Gaadsan? Soo walaalaha muxuu soo maha kuwa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa kuwan dega Shabeellada Barka, muxuu magacoodii? Biyamaal. Biyamaal soo adiga walaalaha maaha? Soo kuwii 300 oo askari inta xerada Imaaraadka loogu galay lagu laayay soo maaha? Khaniis oo khaniisku dhalay, inta amniga dad ka sheekaynayso, maadkan Biyamaal ee dhulkoodii laga qaaday oo bidixda lagu salaamo oo la iska dilo oo 300 oo askari laga dilay ma?
War Liibaanow, muud baa gashay haddaana maqlaysa. Warniyo maygaan meel u socday, meel ku socdaa ma garana. Abtiyow Bronow, aan kaa codsada, maa naga daroob garays waxaan.
Wadada bariyey ku weeshaday.
Hadalkaa ka dhammaaday hadalka.
Ku weeshaday.
Haa, Bronow, abtiyow, maa naga daroob garaysa.
Haddayba Diyaaraduu kaceen, maxaa codsigu muxuu
Ay habtaa soo dhamaysto, soo dhamaysto.
Abti, abti, naga daroob garay.
Soo dhamaystay Soo Abto may, sorry, abto may.
Aan ugu qaado Brono.
Wuxuu bartay, waad ogeed, maalin hore aan halkaan uga tego man daqala markaan lahaa, maalin hore aan halkaan uga tegey. Ha soo dhamaysta marka, ha soo dhamaysta, iisoo dhibaada.
Dhamayso, dhamayso Liibaan. Dee Liibaanow,
Nacla aabbaha ku yaala, maxaad sheegaysaa? Futo weyn, khaniis yow, khaniis ku dhalay ma
War maa cayda naga, maxaad caytamaysaa?
Maar Galmudug niyo ka soo bixin midkee isba wuu caytamayay, isatuu caytamaya niyo cawna dadka nasabadooda wax hore dhegeyso. Adiga qabiil baa tahay, bal inaad baadi tahay oo baadi dhashay eeg. Adiga qabiilkaagii baa maanta Soomaaliya wuxuu ka yahay 000.5 oo lagu xisaabtamaa dhulkoodii oo la isku haysta oo la iska haya. Qabiilka keliya ee 500 oo nin inta laga dilay aan weli xitaa cid u dacwoon oo loo hadlin baata hay. Haaway qabiilkaagii marka? Haaway qabiilkaagii? Magaalada keliya oo la isku haysta maanta waa Marka oo cid walba sheeganayso, Habargidir dhinac ka sheeganayso, Raxan Weyn dhinac ka sheeganayso, adiguna aad minority ka tahay, waana magaaladaad adigu xudunta walaad saad aad sheegato. Marka adigu maad dhulkaaga amnigiisa sugato haddaad qabiil tahay, maba aad lihid. Halkan oo adigoo jareerta wax la qaybsada oo nasabadaadu ay noocaa tahay oo siyaasigaagu uu Ibbi yahay oo adeerkaagu Cabdicaluuq yahay oo adigu aad baroon tahay, inaad cid faalayso kuma kana, inaad jalbaab xidhato bay ahayd, indha shareerato, inaad indha shareer xidhato ayay ahayd. Marka anigu waan ogahay arrinta meeshan waxaan usoo noqonaya aad usoo gasheen, waxaad fulinaysaan arrimihii Muqdisho lagu soo galay. Ha, waa layni soo dirsaday. Puntland baan falanqaynayna amniga.
Amnigeedaan falanqaynayna Puntland.
43 waa kaa dhacday marka. Mudigal boqol, mudigal 43 33.
Mudgal marka. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mar wuxuu isku dayay inuu dir iyo Daarood ka dhigo, marna wuxuu isku dayay inuu Gaadsan uu fuulo. Anoo barono halkaa fadhiyaad isoo doonatay. Baastar baastar dhalay, qalbada ka xanuunsan. Siciid baa halkaa looga soo saaray. BSF buu ka hadlay, wanaaggeedan hay-addaa ka hadalnay. Kadib aad wiilkaagaa direeda isku soo rartay. War aniga baroon xarfaa iyo bah Dhulbahantaa sheeganaysa, anaa miisaan weyn. Majeerteenna wax lagu oramayo, Daaroodna wax lagu oramayo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, timaha jara ee nasab dhimanka ee gacanta bidix lagu salaamo. Waa dhowr jeer baad baratay intaa isku soo kay tuurto oo nyanyanya dhahdo inaa israado ninkaa majeerteennimo ku daa. Midgaan midgaan dhalaata. Hadda kadibna wax majeerteennimo kugu daynaya ma jiro. Abti, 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 maana abti maxaa kaa gala? Wixii abti isku ah, ummad is ixtiraamta abti isku ah, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bayna isugu yihiin. Yaa adiga abtinimo kaala hadlay? Waa taa midda adigo noocaagoo kale aan dhowr tobanka jeer kaaga tanaasulnay bay taasaa isku soo kaay turta futada, waana lagu wasayaa hadda kadib. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, tima jaraa. Barofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan baa ka hadashay. Taxi buu wataa, ma timaha u jartaa? Tima jaraha adeerkay baa tahay niyo. Waa la yaqaanaa Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, waa la yaqaanaa hantidiisa iyo diyaaradiisa iyo ganacsigiisa waa la yaqaanaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, sideed wasiir buuna soo noqday. Waana la yaqaanaa masraxa siyaasadda qofka uu ka yahay. Adigu timajarihiisaa tahay. Markuu Switzerland, Australia markuu yimaado, gurigiisa yimaado, timaha u jartaa, barbeerigaagu timaha ka jartaa niyo, bisqintaad ka jartaa. Midgaan midgaan dhalay, timaha ku dhex jaraa tahay Australia oo tima jara nolosha ka raadsada. Dani baa aniga iga dhashay, Dani baa aniga iga dhashay, Dani baa baadulbaantaisla. Who is Deni? Muxuu yahay Deni? Reerkaagu ma Deni buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa? Reerkaagu Deni buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. 66da xildhibaan ee Puntland fadhida, haddaa Puntlandaad nagala sheekaysanayso, xildhibaan ma ku dhex leedahay? Xildhibaanada Maxamuud Saleebaan waa la yaqaanaa, 12-ka xildhibaane wax ma ku dhex leedahay? Hal xildhibaan reerkaagu ma ku dhex leeyahay? Cismaan Maxamed xildhibaanada maxaad ku dhex leedahay? Weligaa xildhibaan ma lagu siiyey? Noloshaada xildhibaan Puntland ma qaadata reerkaagu? Puntland, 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 baarlamaanka Puntland maxaa ku dhex leedahay? Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Bal qof sheeg adiga aad la yaqaano. Waryaa, kabatolaad ka tahay Puntland. Yaa kaa yaqaana kabatolo kaala sheekaysta? Yaa yaqaana qabiilkaaga la sheekaysta oo wax weydiiya? Sargaal ciidan ma kaa soo bax? Xildhibaan weligaa ma ku yeelatay? Agaasimo weligaa ma yeelatay? Nin maskiina oo iska ganacsanayay oo niman intay maal gashteen ay yidhahdeen alleelaha tiraan waa tirihi Ciise Maxamuuda, niman maal geliyeen bay kursi saarteen, ganacsatada Ciise Maxamuuda. Wixii baad nagu wareerinaysaa Puntland, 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 Puntland. Yaad Puntland wax kaa weydiinaya, kala sheekaysanayniyo? Waraa Puntland annagaa usoo dhimanna, usoo dhaawacnay, dhiiggayagana usoo shubnay. Bada Puntland wax kaa weydiinayna? Midgaan iyo midgaan ku dhala. Aabbaha haddii askari ahaa, aabba iyo reerkaaga mee isku qiimo ah? War aniga adaan isku miisaan ahayn. Timajara timajara dhalay, gacanta bidixda lagu salaamaata, cuqdad naftina dishay. Baha Dhulbahantaa taa marka lagu dhaha caroonaysaa. Qolkaas haatee waa nalagu uunsanayay. Yaa kugu unsaday? Ma reerkaagaa laga hadlay? Ma Deni baa laga hadlayey? BMB yaa kala sheekaystay? Halkaasaa BSF la soo saaray, hay-addaasaa la yidhi wanaaggeeda waa ku mahadsan tahay, lagu ammaanay. Maxaa ku haya? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Aad marba qof intaas ku soo turta afka la galaysa. Waryaa, waryaa, Puntland kama hadli kartid. Adigay Deni baanaa inu wasa jarar iyo jareer ku dhalay. Biyamaal baa isku rarta reer la yidhahdo boqortooyo ay taariikh ku suntan. Halgankii Soomaaliya iyo Talyaani la dagaalkii Biyamaal iyo bahalkii baa la dhaabaa kula dhasheene baa halkaa ku cararaysaa. Biyamaal la kaala hadlimayo. Gaadsanka aad ka sheekaynaysana inaad erow Majeerteenna wasiir buu Soomaaliya ku leeyahay, Gaadsana wasiir bay ku leeyihin. Shanta wasiir oo Dir buu Gaadsan mid ku leeyahay, Majeerteenna mid ku leeyahay. Yaa adigisa qabiilkaala sheekaysanaya? Maxaa rabtaa inaad Daaroodnimo ku hadasho? Waxaa rabtaa inaad Majeerteennimo fuusho, in qabiil lagu fuulo. Shakhsiyadaadaa lagula hadlaya. Reerkaaguba waa adigii Siciid Cabdilaahi Deni wey. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, midgaan midgaan dhalay, gacanta bidixdaa lagu salaamay, timaha jaraataniyo oday weynoo canta tabo tima jaraabaa tahay. Waa lagu yasaa inaad midgaan midgaan dhala tahay. Maxaa ummadda kaa dhex soocay? Imise wiilasha adeeradoodba kulli madaxweyneyaa soo noqday, cid ka hadlaysa ma aragti? Puntland lagama hadli kara, annaga madaxweyne ka Puntland lagama hadli kara. Midgaan midgaan dhalay baa tahay niyow. Cid kula sheekaysanaysa iyo cid Puntland wax kaa weydiinaysa ma jirto. Puntland Security Force cid kaala hadlaysa mala, waxaad ka bedeli kartid male. Hay-adda xunta aad ka sheekaynaysa saari soomna